Ya salaam.
Halkan waxaan mari jiray iyadoo maalinkaa maanta gaarina waan ku maray, lugna waan ku maray. Waxaan mari jiray iyadoo garka wadnuhu halkeeda kaa soo guurayo.
Yaa kamaradana duubaya? Dhulkaaga hooyo haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, brother and sister, asxaabta meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cabdiqalaaf. Maanta waxaan soo tusayaa xaafadda Cabdiqalaaf baa kala baran doontaan. YouTube-kaa daawanaysaa waa YouTube-keygii, waa YouTube channel. Roob yaroo fiican baa daaya. Bartan iga dambaysa waa waddada tagta halkaa iyo baa toos u sii socoto, waa ilaa halkay tagtaa waxa weeye ilaa madaarkay tegaysaa. Xaggaas waxay ka timaadaa sayladii. Malaha reer Cabdiqalaaf way garanayaan gurigan, gurigii caanka ahaa, guriga jaariyadda la yidhaha. Sheekadu waa sheeko dheer, a long time. Xaggan waxaa ka bilowmaya dhismaha waddada cusub, soo halkan dhaafi kari mayse. Halkaa amba halkaas labadaa mid ayuunba hee usii dhaafaysa. Bal waynu seegaynaa maxaa iska beddelay xaafaddan exactly, iyo waxaan ku idhi haybadigaag iyo godka haddaad garanaysidba. Bal waynu sii wada daawanaynaa waxaa iska beddelay iyo qaabkay tahay. Egas wuxuunbaa garanaya Cabdiqalaaf meeshane. Maanta jawigu aad buu qurux badan yahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan waxaan joogaa xaafadda Cabdiqalaaf. Xaafadda Cabdiqalaaf waxaa ka socda dhisme aad u qurux badan. Saa arkaysaan, waddada gebigeeda waa la xidhay oo looma ogola inay gawaadhidu soo marto, laakiin maanta waxay soo kiciyey waxa weye jawiga quruxda badan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan waddadan la dhisayo. Bal waxaan idin tusayaa xaafadda Cabdiqalaaf waxaa iska bedelay, hawsha say u socoto. Roob yaroo tixtiixaa da'aya, waa casarliiq, waa abbaaro shantii oo in yar la. Halkaa waxaynu sii tegaynaa Cabdiqalaaf waxaa iska bedelay. Halkan waxaa weeye geedka maraaga. Haddaad soo martay geedka maraaga lagaga degi jiray amba godka, bartan waxay ahaan jirtay god aad iyo aadee u dheer, halkaasna biyahay ka bixi jireen. Xaafadda degannahayn halkaasay ku taallaa. Anigu xaafaddan si fiican baan u garanayaa, most of it waa idiin kala sheegi karayaa. Bal waxa iska bedelay iyo waddadani halkay tegaysay iyo halkay ka timi ba imkaan idiin sheegayaa. Halkaas ayay ka timi oo ah sayladii iyo suuqii inaga sii xigo. Waxaanay tegaysaa labada waddadani laba meelood bay tegaysaa. Waxay tegaysaa dhanka iyo Maxamed Mooge iyo iyadoo toos u sii soconaysa ilaa madaarkii. Halkani waa Aadan Gardamse, haddaad si fiican u garanaysid. Bakhaaradan oo bakhaare hore ay ahaan jireen. Allah yarxam, Ilaah u naxariista isagana, ninkii lahaa hadda waa dhintay. Halkan waxaa ku yaali jiray, markii aan ka warramaya waa 2005-tii, halkan waxaa ku yaali jiray hudeel la odhan jiray Garmid. Dad herekoo ka cuntay, dad baasta ka cuntay, adaa nagula soo wadaagaya. Meeshanna waxa weeye saliinaarajintii ayaa bartan la dhigay oo weli waa loo soo socdaa. Roobka awgii ayaanu soo baxay. Jawiganina waa jawi aad u degan. Halkan aan iminka joogo waxay aad iyaduna ugu caan tahay magaca u baxay oo la yidhaha Cabdiqalaaf awgii. Halkani waa xaafadda Cabdiqalaaf. Xaafadda Cabdiqalaaf waxa lagu bixiyey dukaankii ugu horreeyey ayaa isaguna barta ahaan jiray oo Cabdiqalaaf la odhan jiray. Marka bal wax badan oo baan idiga sii tusi doonaa magaalada iyo xaafadda lafteedaba iyo waddadani ahmiyadda u lahayd in badan. Soo bal aynu isla sii daawanno. Halkan haddii aad ka baxdo waxaad gelaysaa halka iyo jungalka, gawaadhiduna bartaas ayay ka laabanaysaa. Waddadan haddayn toos u soconno waxaa weeye halkaa iyo waxaa la odhanayay Manhal. Haddaad Manhal garanaysid, dhaadhaciisii maaha qaybtii calaamadda, qaybta kale dhinacaan soo xigtay Maxamed Mooge. Marka bal waynu isla eegaynaa waxa maanta cusub iyo jawiga aadka u quruxda badan leh. Don't miss, subscribe, like and share my YouTube channel. Soo kale bal aynu waxa update-kan soo eegno. Kolley asxaab badan oo idigi mid ah Waxaa laga yaabaa inay meeshan si fiican usii xasuusato. Degas Cabdiqalaaf, ninkii Cadnaan bay asxaabtii weydiinayaan. Ninkii Cadnaan waxa uu tegey xaafadoodii dhankaa iyo xaabaalu tegey. Marka maanta waxaanu odhannay bal at least maadaamaan xaafadda ay yidhaahdaan asxaabta xaafadda na soo tus in badan, bal anigaa idin sii maaweelinaya. Marka isbeddel fiican baa ka socda waddadanna. Waxaa ugu dambeysay in la dhiso. Goormaa ugu dambeysay in la dhiso?
Maanta.
Maanta ugu dambeysay.
Xalay.
Xalay ugu dambeysay la dhiso. Beri hore ugu dambeysay, laakiin waxaa lagu wadaa preparingkii. Kan waxa weeye police stationkii Kayd, Guuleed, Liibaan, asxaab badan oo bartan si fiican u garanayo ayaa joogta oo ku jirta. Marka waddada lafteeda idiga warramaya. Waddada lafteeda hadda dhismahu ka socda oo waxbaa laga yaabaa inaynu la kulanno oo halkaa iga sii muuqda dad ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose. They gonna like say something, they can say. Yeah, weli lama saarin. Waxana waa saliinaarajiin, roobkun baa soo daayay. Waxana waa saliinaarajiin. Marka yes, buunta yar baa bartaa iyaduna ah, saa arkaysaan. Buuntadaasi waa iyaduna waa qadiim. Xaafadani waa xaafad qadiima. Marka Takhlaaf wax badan bay kaga duwan tahay xaafadaha kale. Oo markaa waddadan ilaa halka ugu dambeysa ayna geysaynu soo eegaynaa iyo shaqada ka socota lafteedaba. Ya wixii aynu kusii aragnaa activities soo eegaynaa. Reeraheen iska warrama, fiicantay saaxiib. Haye, biraha ma ururisaan? Imsa imsa layga siisanaya?
Imsa?
Ha.
20.
20,000. Marka meel la kiiloomaysaa? Imse kiiloogi weye?
Kiiloogi waa 1500.
1500. Marka yaad u geynaysaa oo kale? Ya Timcadde. Timcadde xagguu ku yaalla?
Baas ku yaala.
Halkaasuu ku yaalla. Okay, maasha Allah. Anaa idin siinayaa. Imse kiilo wey?
Intan ma ogi wallahi. Ilaa iyo 15 inoo gaaraysa.
15 kiilo, 15 15,000.
May, 15,000. Haa, inoo.
Marka maxaa ku qabataa 15,000 kun?
Hooyooyinkeen baan u geysanaa, inta kala qaybsanaa.
Fariid, fariid, fariid. Hooyadu geysaa, adiguna soo maaha? Fariidaati wax kale kuma cuntaa, soo maaha? Okay, anna waan sug. Fariida weeye raggaa yaryari waalidkood ba u shaqeeyaan say ii sheegeen. Haddana waxaynu sii maraynaa bartamihii waddada dhexdeeda. Inkastuu roob da'ayo, kamaraddu hadday wax yaroo biyo yeelato iska dulqaato, anaa kalba ishaydii hagaajinay. Qaybtan in baa la saaray, laakiin qaybtan kale weli lama saarin. I think roobna uu da'aya baan u malaynayaa. Asxaab badan baa meeshan areadan timaada oo content hadday noqoto iyo waddooyin badan. Waa waddo aad u halbowle ah. Laba liid oo ka mid ah liidkan waa la hagaajiyey ama liidkan saliiddii baa saaray. So waxaynu odhan karnaa before and after, waa before and after. Waddadani waa waddo aad u istaraatiijiya, waxaana isku xidhaa xaafadda Maxamed Mooge ilaa suuqa. Aad baa lagu dhibanaa. Yes, halkana aynu sii marno. Hadda waxaan urinayaa waxa weeye daamurka laftiisa. Halkaa iga dambaysa soo ma aragtaan? Daamurka laftiisa ayaan urinayaa hadda. Waxoogaa in ka mid ah dadkii shaqaynayay ayaa qalabkooda bartaas sii dhigay waddooyinka. In case aad aragtaan madow, waxaa weeye ishaan idii hagaajinaya isha. Soo si fiican ulama socotaan. Waddada marka la xidhayo waxaa loo xidhayaa si aanay dhibaato ugu keenin dadka maraya, dadka ka shaqaynaya aanay carqalad ugu noqon. Qalabka dowladda hoose wax ka mid ah ayaa meeshan yaalla, ilaa ma shaqaynayaan baylatay habeenkii. Kaalay, shaagga ilaa xaggee geen karaysa?
Ilaa Dooxa.
Ilaa Dooxa?
Haa.
Ilaa xaggee?
Ilaa iyo Dooxa.
Maxaa kala ciyaartaan sheegahay?
Iyo orodka.
Orodka?
Haa.
Fataatiira ma taqaana?
Haa.
Jabadaanta?
Haa.
Candhacandhada?
Haa.
Luufluufta?
Haa.
War hayaa, nin khataraata. Magacaa?
Khaalid.
Khaalid, adna?
Cabdixakiim.
Fariid ka nice. Khaalid, Cabdixakiim, maxaa asxaabteeda ku leedihin?
Waan salaamayna.
Waan salaamaynaa. Haye, thank you salaam. Xaggan waxaa ka mid ah wax ka mid ah qalabkii lagu shaqaynayey ayaa bartan agteeda yaalla. Halkan habeenkii baa badanka laga shaqeeyaa. Kaalay, saa iigu qabo, aduu iga dub. Saa iigu qabo ka Fariid ninkaa iga qabo. Halkan waxaa yaalla Qalabkii dowladda hoose qaar ka mid ah. Qalabka waxaa lagu shaqeeyaa habeenkii, maadaamay maalinkii aad u kulushahay. Dowladda hoose waxay samaysaa qalabka habeenkii ayay ku shaqaysaa. Nin yaro Fariida iga duubaya, asxaab baa iga duubayso dhabarkayga taagan. Cadnaan maanta wuu maqan yahay saan idiin sheegay. Xaafaddii joogna magaceed Cabdiqalaaf, gaar ahaan jungalka cilaajkii gooladda Asad. Marka waxaa idin leeyahay maanta jawigu aad buu qurux badan yahay, waa jawi qurux badan. Way idinla sii daawan doontaa ilaa xalka waddadan la dhisay baa idin tusayaa. Qur-aankaad ka timi, kaale soo dhow. Xageed qur-aanka maraysa?
Maya, jiska shanaad.
Jiskii shanaad. Saaxiibada iga sarreysa. Higaada ma dhamaysa?
Haa.
Higaada xageed ka gaadhay?
Buugga weyn baan dhigay.
Buugga weyn, qorigay alif ba ta ilaa xageed ka gaadhay higaada? Abjad aanakum hayadad maraysa? Waxaad ii sheeg, ii sheeg asxaabteyda, u sheeg halka asxaabteyda, u sheeg, u sheeg inaad ka xariifsantahay waqatilay saaxiibtey. Almuhiim, waxaanu sii daawanaynaa vlogga inta kale. Ragga iga duubayey haydi tuso saa u salaama. Raggaasoo dhan baa iga duubayey, soo ma aragtid cameramaniska? Maxaa leedihin asxaabtayda? Kaale, kaale, cararina, kaale, cararina. Waxaad leedihiin heedhe, 1 2 3. Dhammaantiin aad baa idiin salaanay from Cabdiqalaaf. 1 2 3. Waan idin salaanay from Cabdiqalaaf. Okay, 1 2 3. Waan idin salaamnay from Cabdiqalaaf. Nice, thank you saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Almuhim, soo togt, yeah. And maxaan idiin waday halkan waxaa weeye, tani waxaa weeye, I think qalabkan waxaa weeye kii garaacayay waddada ee amba isku sameeyey. Ka laftiisa aan idiin sheego, daamurka ayuu inta soo qaso ayuu halkaa hoose ka sii deynaya. Okay, waa qalab casriya dadku iyagaa le, dadku iyagaa ilaashada, cid keliyoo saaran meesha ma jirto, sa arkaysaan, because cidda loogu dhisaya. Soo ma ilaalisaan qalabka? Idinkuna soo ma ilaalisaan? Fariido, inagaa waddada lenoo dhisaya, soo maha? Nice, Fariido. Waka qalabkan xitaa habeenkii saasaa lagaga sii tagaa, wuu ilaashan yahay, waayo dadku waxay ogaadeen, muwaadiniintuna ay ogaadeen inay waxaan iyagu leeyihiin. Almuhiim, aan idinsii kala baro xaafadda jungalka. Haye, malcaamidada u dhigataadna?
Madiina.
Madiina. Macalinkiina magaciisa?
Daahir.
Daahir. Adna qur-aanka xaggeed maraysa?
Maniya.
Iskuulka iga warran, iskuulka dhigata?
Bulaale.
Bulaale maka barta ku yaala?
Haa.
Haya, waa la bedelay Bulaalada, laakiin magac kale laga dhigay.
Laanta hawada.
Ya salaam, ninkaasaa gartay laanta hawada. Update-kii ugu dambeeyey ee Bulaale lagu sameeyey waxa weeye in magacii laga bedelay oo loo bedelay Laanta hawada, soo ma?
Laanta hawada. Haa.
Fariide, maasha Allah. Almuhim, halkan ayaa lagu magac daray jungalka oo bartaas idiga muuqata. Cilaajkii Asad ayaa isaguna bartan ahaan jiray. Waddaduna say u qurux badanta waad aragtaa. Waddadan imikuunbaa la dhisay. So yeah, look at beautiful. Waana jawi rooba maanta, sa arkaysaan. Markaa bal ila sii daawada. Yaa saxay may YouTube-ka soo dhigay. Ha, almuhim, maqaaxidan bay asxaabtu iska fadhiistaan, dadku iskaga caweeyaan, iskaga shaahaan. Halkani waxay ahaan jirtay waddooyinka ugu riskiga badan leh Hargeysa marka la dhex marayo, laakiin hadda waxay noqonaysaa one of the main waddooyinka ugu quruxda badan leh ee asxaabtu iyo dadka ganacsadiiba ay insha Allah ka heli doonaan. Waddadan halkan aynu marayno Samo baa ku qoran, walaal. Ha, okay, Fariido. Halkan waddadan iminka laba ayay u qaybsamaysaa. Bidix haddaan soconno waxay tegaysaa xagga iyo Maxamed Mooge, waddadaasaa tegaysa. Haddaynu toos u soconnana waxay tegaysaa halkaa iyo iskuulkii Iftiin. Ya, marka in badanna way xidhneed, waad la socon doontaan vlogayga. Yaa dhegedhegida yaqaana? Ya aniga madiga taqaana? Ma ninkaas kamarada ii qabo, ninkaas intaa ka jaro, hadduu ka jaro lacag baa siinaya. Okay, okay, okay.
Waa dib ula bax dib.
32 soo maaha? Waa ka jar intaas. Okay, bal ila eega. Kow, laba, Asxaabta, halkaas ayaanu kaga soo baxnay asxaabtii. Halkani waa iskoyska u dhexeeya isaguna halkaa iyo xabaalaha jungalka. Halkani, Allah yarxam araaximiin, xabaalaha jungalka weeye oo isagu ka mid ah. Aan inaadan baasha yarma daba carara, inaadan ma sii koraay, sii kursi, sii kursi wakaa aliska ilaali, iska ilaali, ka dhicin walaali. Fariid baatee waryaadhahe, ninkaasaa kusii daba laabay kowdhe. Haa.
Intaa ka jar saaxiib.
Weeye saaca waan ka jarayaa. Egas Hargeysa halkaa arkaysaa maleeg safiya. Waan hayaa, waan hayaa niyow. Dahayaha aragtida fayoobi, lejen lejen lejen, inaade intaasaa na rabay.
Tanna waxay tegaysaa Star iyo ilaa iyo barka halkii la odhan jiray.
Halkii barhka la odhan jiray.
Tanna waxay tegaysaa ilaa masallaha oo ah deerkiina Maxamediin fooqa ugu dherarkiisa.
Maasha Allah.
Tani waxay u baxaysaa Iftiino ah fooqa iskuulka koolajka carruurta yarar oo Gol Waraabe ilaa inay Mooge isku xidhaysa.
Si fiican.
Wadda afrirdooda.
Maasha Allah.
Waxaa ku guulaystay inuu sameeyo maanyarka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Ilaahay cimrigii caafimaadka waa u dheereeya.
Maasha Allah. Haddaad in yar nooga warrantid, haddaad xaafadda ay deegaankeedii tahay, waddadan isay ahaan jirtay intaan san laga dhigin?
Waxay ahayd waddo rafa oo qabaanqaba. Baskaygu wuxuu nala soo socon jiray 3 saacadood. Haddana iminka wuxuu nala socdaa saacad barhkeed buu nagu geeyaa Gol Waraabe ilaa iyo suuqa hoose uu kala socdaa. Iminkana kaba sii wanaagsan, roog baaba noo yaallaba.
Maasha Allah. Maxay iska beddelaysaa dhanka dhaqaalaha oo kale?
Waa horumar waxay keentay u dhalkaad aragtay Soorsame suuq bay noo soo jiiday. Halkan waa baryo cune, kaa kale Star bay ku xidhaysaa. Xaggan waxaabay isku xidhaysaa ina baandaro iyo suuqi weyna. Halkan seeladii iyo jungalkii bay isku xidhaysaa. Xaggan ina Mooge kaga xidhmaysaa. Halkan waxaa ka soo jeeda barijeer laydhaa Barwaaqo. Fooqan dheere sarta dheer waxaa la saaray taywar aan hore noogu saarnayn.
Maasha Allah.
Marka waxaa ku guulaystay maayarka, maasha Allah baan leenahay, baraka Allahu fiikum. Adigana waa kuu ducaynayna.
Maasha Allah adeer. Haye, jazaaka Allah khayr.
Khadar foodhaadhi baad aada.
May.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على امور الدين والدين. Anigoo ah Cumar Asxaabi Cumar Xasan Suudi, ahna reer ma garanaysa calaamadaha waddankana imika waxoogaa ka maqnaa oo xaggaa ma garanaysaa ee carabaha ku maqnaa. Dee waxaan la kulmay isbeddel aan inaba caadahay.
Masha Allah.
Halkan waxaan mari jiray iyadoo maalinkaa maanta gaarina waan ku maray, luguna waan ku maray. Waxaan mari jiray iyadoo garka wadnuhu halkeeda kaa soo guurayo. Iminkana waad ku gamaysaa, waa tii aan odhan jiray roogga. Waxaan aad ugu ducaynaya, aad ugu faraxsanahay haddii la heli lahaa 10 nin oo siyaasiyiina oo u fikiraya siduu u fikirayo Mooge, waxaa dhaboobi lahayd heestii odhan jirtay dhulkeenna nimcaa fadhida, wax tahriibana lama arkeen. Waxaa imika waxaa la dhahaa waddanku dagaaluu ku jiraa, dhaqaalii hoos buu dhacay. Haddana waxaan la goglaya markaad aragto waxaad odhanaysaa berigaana waxaasu jirin ilaa maayiraa ka horreeyey, xaggee waxaa la marin jiray. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa maayirka, mustaqbalka adduunyada ka aakhiraba Allah ku wanaajiyo. Kabcada laftirkeeda waan uga soo duceeyey, anoo kabcada jooga waan uga soo duceeyey. Qof kastoo gaadhi marayo, gaadhi wato dariiqaa maraya, markuu arkana qalbigu uga ducaynaya. War waxaa loo baahan yahay in laga baxo waxan ina kala qoqobay qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaana waddanka innagaa leh. Markaad qurbaha tagtaad ogaanaysa waddankaaga wuxuu yahay, qiimuhu leeyahay, markaasaad ogaanaysa. War waxaa loo baahan yahay inaynu waddankeena u hagar baxno sida uu inoogu shaqaynayo Mooge aynu u wada shaqayno siyaasiyiinta kale. Haddaad doonto Muusow 10-ka sanee dambeba hayso, bal intan dambe daacad noqo, saa maayirka u shaqee haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Wey, waddadan xaggee tagtaa iyo haddaad nooga yara sheegtay?
Waddadana waxa weeyaan waa tii ka soo leexanaysay Star.
Haye.
Ina Mooge halkii madaxa la geli jiray. Dee weligeedba waxa roog baad sheegtay, waxaa la dhigi jiray tii naflacaari tahay. Ayaa la dhigi jiray.
Naflacaarid.
Haa, ayaa la dhigi jiray. Iminkana dee tana quroo maaha, anaa dawakhay. Waxaan ku idhi meelihii aanu ka imanaya bulshada soo maraya in yar baan u jirnaa. Marka waxaa loo baahan yahay dee inaynu waddankeenna aamino oo Ilaahay waxbayna siiyey, waxaa Ilaahay ummadda inugu dhibanaya sidii la doonaya aan uga shaqayno ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa maayirka. Allaha sharfo, Allaha karaameeyo, Allaha maamuuso. Qof walba muwaadinna waxaa loo baahan yahay fikirka iyo dadaalka inuu
Jazaaka Allah khayr. Haye haye. Say asxaabta inoo sheegeen, in badanna aynu soo marnay halkaa iyo iskuulka Iftin ayaanu soconnaa. Waddada ka geyoomayno. Waddadan haddaynu saa usii soconno, saa usii soconno, ilaa hadda Shareeqley nala tegaysaa.
Labadaydan lugooda yaryarna dee shiraaqleyna gaadhsiimayaan. Marka dee magaalada waa arkaysaan siday u quruxda badantay, siday isku beddeshay waa arkaysaan, dhismaha ka socda arkaysaan, dadkii iyo dhallinyaradii baa arkaysaan sidoo kale waydu arkaysaan baan yidhi. Wax walba idigu daalimaye, hadal yar iyo hawl badan baan idin leeyahay. Ku socda ban maxaa la hayaa. Halkaa iyo xaafadda Maxamed Mooge amba jungalka amba buurta saad u taqaanaan, asxaabtaasay sii dhaweysay. Iska warrama, fiicantihiin? Idinku xagee dhigataa? Xagee dhigataa? Bulaala dhigataa? Wala iska tay. Adna? 7. Okay, macallinkaaga xisaabta magacii? Macalinka xisaabta. Adigana? Khadar. Macalinka carabida?
Waxa weeye Mustafa.
Macalinka Soomaaliga?
Cabdinaasir.
Macalinka iskuulkaa dhigana?